Xaggeen aadnaa, Idris, markaan?
Magow, warbixino kale ayaa jira oo aanu usoo gudbin doono daawadayaashana, laakiin markaan waxaynu eegeynaa Soomaaliya iyo Shiinaha. Labada dal mar kale waxa ay qireen mudnaanta iyo muhiimadda ay leedahay siyaasadda ku dhisan mabda'a midnimada, wadajirka, waxwadaqabsiga iyo in la ilaaliyo dalba dalka kale xuquuqda uu leeyahay. Arrintan waxaa kusoo beegay, waxaa la oran karaya, dhaqdhaqaaqa maalmihii ugu dambeeyay soo cusboonaaday ee Taiwan iyo Somaliland, oo laba gobol oo ka tirsan labadaasi dal ah, laakiin iyaga isu arka inay yihiin jamhuuriyado ka madax bannaan. Bal taasaan yara dulmaraya.
Aad iyo aad.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Cabdisiciid Muuse Cali, ayaa dabcan qadka taleefanka wadahadal muhiima kula yeeshay dhigiisa wadanka Shiinaha. Labada wasiir ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labageesoodka ee ku qotoma ixtiraamka iyo ilaalinta qarannimada, madax banaanida siyaasadeed iyo midnimada dhuleed ee labada dowladood. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa xustay in wasiiradu ay sidoo kale diiradda saareen xoojinta xiriirka taariikhiga ah iyo waxwadaqabsiga ka dhexeeya labada dal. Qoraalka ayaa la raaciyey iyo sidii labada dal ay isaga kaashan lahaayeen dhinacyada amniga, bini-aadamnimada, horumarinta ganacsiga iyo dhaqaalaha, si looga dhabeeyo himilooyinka qaran ee labada shacab ee saaxiibada ah. Wasiirka ayaa sida ku xusan bayaanka wuxuu uga mahad celiyey dowladda Shiinaha doorka ay ka qaateen gurmadka loo fidinayo shacabka Soomaaliyeed ee ay abaaruhu saameeyeen. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale la raaciyey isaga oo hoosta ka xariiqa sida ay Soomaaliya uga go-an tahay horumarinta iskaashiga dheef wadaagga ah ee kala dhexeeya Shiinaha. Wadahadalkan ayaa kusoo beegmaya xilli Soomaaliya ay dhowaan taageertay mabda'a hal China, kaas oo meesha ka saaraya madax banaanida dowladeed ee ay sheegato Taiwan. Xukuumadda Muqdisho ayaa uga digtay Taiwan cilaaqaadka ay la samaysatay maamulka gooni ugoosadka ee Somaliland, waxa ayna ku boorisay inay ka waantowdo xadgudubkaas. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mogow, ee sida aada dareemeyso, waxa ay dhowaan u digtay Taiwan oo ay runtii ka biyo diiday dhaqamadeeda ku saabsan inay heshiisyo la gasho Somaliland. Waxaa dhowaan Soomaaliya ay ka hortimid heshiiska dhinaca khayraadka iyo kalluumeysiga oo ay wada galeen Somaliland iyo Taiwan. Waxa ay Soomaaliya ku tilmaantay inay tahay tallaab xadgudub ku ah qarannimada. Sidoo kalena China waxay taageertay wax kasta oo Soomaaliya dowladda dhexe aan loo marin inay yihiin wax ka baxsan shuruucda dowladnimo iyo danaha ka dhexeeya. Marka Taiwan iyo, aan idhaahda, Soomaaliya iyo Shiinaha, waxa ugu weyn ee isku haya ma inay albaabada ka xiran Taiwan iyo Somaliland ba, mise waxaa ka jira wax ka fac iyo mug weyn xagga sooyaalka taariikhda labada dal?
Idrusow, dabcan aad iyo aad marka la fiiriyo sooyaalka iyo dabcan si guudba labada dal iyo labada jamhuuriyadood ee hadda dabcan doonaya inay ka muuqdaan dalalka madaxa bannaan ee caalamka intiisa kale ku sugan, waxaad moodaa waxyaabaha ay wadamada kale caalamka kaga gedisan yihiin waxaa ka mida baa laleeyahay labada dhinacba ama labada dalba waa dad iyo dhul iyo dad iswada leh, isku luuqad ah, isku laajad ah, isku diin ah. Marka la fiiriyo Somaliland iyo Soomaaliya, dabcan si guud xornimo doonkii wixii ka horreeyey 1960-kii si guud oo walaaltinimo iyo dabcan waxwada qabsi ah iyo guddi iyo dhalinyaro wada dagaalamaysay oo ahayd inay dhulka Soomaaliyeed gebi ahaantiisaba wada xoreeyaan baa ka jirtay. Mid si gooni ah ula dagaalamayey ama Ingiriis ama dabcan Talyaani ma jirin. Ninka Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya kaga jiray dagaalanka iyo inuu xornimo doon uga shaqeeyo guud ahaanba Soomaaliya, waxa uu ka warqabay dabcan dadaalkiisana uu ku bixinayay sidii Somalilandna Ingiriisku uga bixi lahaa. Dhalinyaradii kale iyaguna halgankii Somaliland ama gobolada waqooyi hogaaminaysay, iyaguna waxay ku taamayeen inay si wada jir ah u wada raadiyaan xuquuqda iyo madax banaanida Somaliland, gobolada koonfureed iyo gobolada waqooyi. Waana tii dhacday 1960-kii Julaay iyo dabcan iyo Juun iyo Julaay dabayaaqadoodii iyo bilowgeedii labada bilood, dabcan 26-kii ilaa 1-dii Luulyo, inay laba xornimada si wada guudinta u wada qaataan, haddana ay hal dal oo Soomaaliya la yidhaahda ay ku midoobaan. Taas waxay caddaynaysaa in aysan jirin dabcan wax keenaya in labada dhinacba ay mid walba si gooniya u doonaysay in ay iyadu si gaar ah waxeeda u raadsato. Waxyaabaha hadda dabcan siyaasiyiinta Somaliland iyo dabcan sida dadka sida gaarka ugu ololeeya in labada dal ama labada deegaan la kala gooyo, waxyaabaha lagu eedeeya waxaa ka mid ah in ay iska indhatirayaan mararka qaarkood Dhacdooyin iyo xaqiiqooyin horey loo soo arkay oo ahayd in dabcan dadkani ay dad si wada jir ah u doonaya xornimo ay ahaayeen. Hadda marka dib loogu noqdo taariikhda Somaliland, waxay dabcan siyaasiyiintooda iyo madaxdooduba ay tilmaamaan inay wadan gooni ah oo koonfurta Soomaaliya inteeda kale xornimo ka hor qaatay ay ahaayeen, iyaguna ay ula tegeen. Balse taas bedelkeed waxaa jirtay xornimo la wada doonayay oo lagu wada taamayay in maalinta xukunka dalka uu Talyaani iyo Ingiriis ka baxaan ay hal dal la noqon doono. Sidoo kale waxaa taas beeninaysa ama dabcan waxba kama jiraan kasoo qaadaysa in maalintii Ingiriisku uu ka baxay Hargeysa beerta xorriyadda laga taagay calanka buluuga ah ee Soomaaliya, oo aysan jirin laba dal ama dabcan dal madax bannaan oo dal kale ku beeray. Marka markii taas dhinacaas lagaga yimaado, Taiwan iyo Chinana dabcan waa sidaas oo kale, waa dad hal dal wada ahaa, waa dad dabcan isku luuqada, waa isku dad ah. Laakiin hadda Taiwan iyadu waxay u muuqataa dabcan dee wadan ama dal madax bannaan sidiisii, maadaama dhaqaalaheeda iyo waxbarashadeeda iyo teknolojiyadeedu ay aada u sareeyaan, Maraykan iyo wadamo kalena ay dabcan ciidamadeeda iyo hubeynteeda ay si gooni ah ugu leeyihiin. Marka waxaad moodaa China iyo dabcan iyo Soomaaliyaba inay dhibano u yihiin mararka qaarkood wadamada beesha caalamka oo iyagu si gaara u doonaya inay cadaadisyo kala duwan ku saaraan China iyo Soomaaliya. Markaad u fiiriso, haddii maanta Maraykan ama Ingiriis dowladda Soomaaliya ee Farmaajo uu hogaamiyo ama dowladdii ka horreeyeyba wax uga baahdaan ama heshiisii ay rabaan markaas loo meelmariyo la kari waayo, waxaa dhacday in ama Somaliland lasoo dhinaceeda lasoo maro oo Somaliland xafiisya loo furo oo Somaliland loola hadlo oo Somaliland dabcan wafdiyo kala duwan ay tagaan. Marka Chinana waa sidoo kale. Maraykanku marka uu China xaaladiisa u bogi waayo, ama Africa ha isku qabsadaan oo ama dhaqaalaha adduunka ha isku qabsadaan, waxaad moodaa inuu Taiwan aadayay. Marka labadooduba waxay dhibano u noqdeen ama ay noqdeen inay Taiwan iyo Somaliland ay noqdaan booga looga danqiyo labada wadan.